Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacano wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan waxay baadigoobaysaa xidiga qadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Ciyaaryahankan waa 19 jir. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa lala xirinaya. Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool ayaa carcar ah oo raadinayo. Macalin Pep Guardiola waxaa ka go-an inuu mid kamid a ciyaartoyda ugu fiican ee qadka dhexe ay helaan, maadaama uu doonayo qorshihiisa xilli ciyaareedkan inuu ciyaartoy fara badan uu kusoo kordhiyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli waxay furaysaa wadahadalada kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Holland qadka dhexe uga ciyaara ayay doonaysaa Gakpo oo 23 jir. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag ayaa ballan ku qaaday ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ee wadanka Sacuudiga markaasi ama horyaalka wadanka Sacuudiga ka ciyaartana waxay la wareegtay Cristiano Ronaldo. 37 jirkan ayaa 5 sano heshiisa ka helaya kooxda Sacuudiga ka dhisan, wuxuuna qorshihiisa u rogay wadanka Sacuudiga. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli qorsheynaysa inay la soo wareegto xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee wadanka Holland uga ciyaaray Frenkie de Jong. Xidigan macalinkiisa isku dalka yihiin ee Erik ten Hag ayaa laga celilayahay, waxauna doonayaa 25 jirkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu markaasi kasoo qaato. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa waxay baadigoobaysaa xidiga 26 jirka ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Spain, Marco Asensio, si qadkeeda dhexe ugu xaliso. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sidoo kale lala xiriiraya. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa Manchester United waxay kula dagaalamaysaa weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Portugal weerarka uga ciyaaray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, João Felix. 23 jirkan ayaa koox dhowra ay doonayaan. Manchester United iyo Arsenal ayaa ku cadad. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee macalinkeeda Brendan Rodgersna waxa uu doonayaa xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ee James Maddison inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Leicester. Xidigan ayaa laga ilaalinayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Leicester City. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay ka doonaysaa Manchester United xidiga khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska uga ciyaaray Fred. Xidigan oo boos joogto ah ka haysan ayaa 12 bilood heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu dhiman tahay, waana 29 jir. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa qorsheynaysa in heshiis cusub markaasi ku abaalmariso xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Boortaqiiska iyo kooxda AC Milan, Rafael Leao. Xidigan 2024-ka heshiiskiisa dhacaya ay u baahan tahay inaysan iska iibin. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa doonayay. Chelsea ayaa ugu cadcadiyay, sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Real Madrid oo dhammaantood doonaya ciyaaryahankan in ay la soo wareegaan. Guud ahaantaas kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.